Galbeed iyo bari iyo Waxoogaa reer Muqdisho baa yar ilbaxo iyagu baasha aan ka baqin ba Jigjiga.
Meel walba. Ka waran caawa Jigjiga, ka war waxaad.
Jigjigaay dhulkaygay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo.
Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Waxaan ku sugannahay caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Jigjiga. Tani waa waddada ugu caansan ee reer Jigjiga oo dhan ay u yimaadaan, waana waddada ugu qurxoon ee habowlaha u ah caasimadda Jigjiga. Waddada waxaa sii qurxinaya, saa u jeedaan, waxaa laga mamnuucay mootobajaajta oo magaalada Jigjiga ku badan oo ah gaadiidka keliya ee shacabku isticmaalaan. Xaggaas ayay ka wareegtaa markay mootadu marayso, oo intan looma ogola halbowlaha ah. Waxaa intan loo ogol yihiin gawaadhida dadweynaha ee kale ee caadiga aan dadweynaha ahayn, macnaha gaariga rakaabka maaha, gaariga kale ee dadka shacabka ay leeyihiin iyo gaariga dowladda iyo gawaadhida kale ee ka yimaada magaalooyinka kale ee u gudbaya Adiis. Hadda jidkan aan ku sugannahay wuxuu ka mid yahay jidadka dhowaan la dhisay ee aadka u qurxoon Jigjiga. Waxyaala waxaa jira aad aan la yaabnay intii aanu joognay, aniga Maxamed Maxamuud Travel oo ah aan wada socono saaxiibkay, isna aad YouTube-kiisa ka daawan doontaan muuqaalkiisa. Waxyaalaha yaab kale ee kaa yaabin doona Jigjiga waxaa ka mid ah in reer Jigjiga habeenkii ay hore u seexdaan. Magaaladan 8da habeennimoba waa la seexdaa. Haddii ay 9ka gaadho oo aad safar tahay oo aad soo gasho 9ka habeennimo, Jigjiga way adag tahay inaad casho ka hesho ama aad aragto maqaaxiyo soo jeeda. Magaalooyin kale ee Soomaalida oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo hogaaminayaan waxay ku jiraan magaalooyinka habeenkii laga saamaleelo, laga dhafro, laga soo jeedo. Kolley muuqaalkayga ayaad ka dhex arki doontaan hal sabab oo aan u aaninayno inay reer Muqdisho iyo reer Hargeysa u soo jeedaan, laakiin ay reer Jigjiga ay u seexdaan. Jigjiga waxyaalo kala duwan oo kaa yaabiya ayaad kor arki doontaa muuqaalka inta socdo. Sidoo kale muuqaalo kala duwan oo caasimadda ah iyo taariikhdeeda ayaa soo wadnaaye, nala socda muuqaalkana, nala daawada Jigjiga.
Jigjigaay dhulkaygay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna.
Saaxiibayaal, caawa kusoo dhawaada muuqaalkeena. Caawa waxaanu joognaa caasimadda Soomaalida, caasimadda Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Ka waran caawa Jigjiga, ka war waxaad Hargeysa in badan meeraysataba.
Aad iyo aad, aad.
Caawa Jigjiga ma joogtaa?
Waxaan maranaa jid lamara ay oo Soomaalileeda jidka u shidan.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa jid loo dhisan gareeyey si VIP ah.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yiri gaaladii naga baraajooyin mida gaaladii naga baraajooyin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan wadooyinkan waxay la mid yihiin wadooyinka Yurub kuwa ugu qaalisan bay la mid yihiin.
Aad iyo aad, wallahi si qurux badan baa loo dhisay, si qurux badan loo dhisan gareeyey, VIP baa laga dhigay.
Mootadii waa laga joojiyey.
Kale waxaa sii qurxinay mataqaanaa leerarkaa lagu xidhay hodheelada maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haan bay ka dhigeen. VIP bay noqdeen, meeshkiigeedu qurux bay noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kala arag.
Jigjiga waxyaalo badan oo caan ku tahay jira, magaceygu waxyaalo kala duwan oo ku yimid baa jira. Marka caawa muuqaalkeena ma qoseeyo, muuqaalo kale oo nolosha Jigjiga iyo waxyaalaha kala duwan ee ka jira muuqaal kale oo gaaran ka samayn doonaa. Ee caawa Jigjigaynu dhex lagoynaa. Caawa waxaynu eegaynaa Jigjiga hal dhigo ka jirta caawa. Magaaladan Jigjiga, Maxamedow, waa magaalo hore loo seexdo, sababtana waan garan waayey.
No, wallahi waxay la tahay mataqaanaa horta Itoobiyaanka mataqaanaa dhaqankooda caadiyan waxa weeyaan in fiidka la seexdo. Markaa waxaa shir maadaamay dee dad Etoobiyaan la shaqaystaan dhaqankii bay iyagana bareen.
Hore u seexanaya markaa, aad iyo aad.
Ninka Itoobiyaanka 6da maqribnimo hadduu soo kaco shaqada ka baxo, markaasuu toos ruuxay gurigiisa tegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sida Soomaalida.
Saaxiibayaal, hadda saacadda saa ujeedaan waa meelaha 9kii. Haddana badi dadku way seexdeen oo jidku waa faaruq. Mana helisid xilligaas xitaa cuntooyinka Jigjiga way dhammaanayaan, meheradaha waa la xidhaya, albaabada loo laabaya. Xitaa qof reer Jigjiga la soo shugtirad niyo 9kan ballanno, wuxuu leeyahay 9ka waan hurdaa, waan hurdaa sida tacawada cirka joog.
Nigu Soomaalida horta dhulkay degaan laba meelood oo ugu waalan moogta.
Oo magaalada Hargeysa la yidhaha, magaalada Adid la yidhaha, maxaa la yidhaha, Muqdisho. Labada meelood waxaa samaysaa dadka habeen way kala qaybsan, laba tiim weeyaan. Tiim waa tiim subaxii soo kaco, shaqeeyo, maqribka ruuxa oo ilaa 8 iska hoyda.
Qaar baa
Tiimna waa tiim gebigooda waxay soo toosaan baad soranaysaa salaatul maqrib wixii ka dambeeya ilaa 9-ka inta u dhaxaysa, 7da subaxnimo.
Xilligaasay soo qaadaan baadhi baadhi kama baxaysid, waxaas saas ma jirta heestaas, tubaadhi tubaadhi kama baxaysid ya ay xilligaa qaadeen Muqdisho Hargeysa. Laakiin magaaladan dhaqanka halka ma yaqaano, fiid baa la seexanaya, la yaacaya.
Xataa lacala haddaan la seexan, suuqa waa laga baxaa, xaafadaha ay joogaan.
Aad iyo
Oo inta badan saas Hargeysa, Muqdisho ma badna meelo lagu caweeyo mala inta badan.
Aad iyo.
Sidoo kale dhalinyartu suuqa inta badan ma joogaan, way dhaafaan, waxay tagaan, maxaa la yidhahdaa, xaafadaha la iskaga caweeyo.
Aad iyo aad.
Marka magaaladu waxay kaga duwan tahay intaa weeyaan horta. Caawina wada arkayo.
Aad iyo aad.
Waxaa imika dad laamiga maraya aad.
Aad iyo aad iyo Saakana haddaad arki lahaydeen halkan waa la isjiidayaba ee jidkan loogu talagalay ee inay dadku maraan.
Waa inaga iyo afar qof oo kale. Dadweynaha Been maaha, dadka badankooda halkan bay maraan.
Oo waa la isjiidaya saaka. Aad iyo aad.
Horta nidaamkana si fiican bay reer Jigjiga u raaceen, oo laamida arki maysid cid dhex socota, cid dhex lugeynaysa arki maysid.
Qof galay, aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadda anagu nidaamka wayn raacnay maadaama xitaa duubano.
Halkaasaa la maraya. Eegda Protocolkii weeyaan, waayo dee eeg markaad aragto meel nidaam iyo dhaqan ka jira, waa inaad ruulkaa raacdaad, nidaamkaadna raacdaa.
milaan gelin.
Markaa nidaamkooda wuxuu yihi mataqaanaa in wadadii dhinaca ahaato, halkan dadweyne loogu talagalay, inkastay kala qaybiyeen, dhinac baaskiilada ugu talagaleen, dhinac dadka ugu daran, dhinac Si fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Hargeysa meelaha kale laamida gaariga waa lala leeyahay, halkan gawaadhida Iminka halkan aad bay gawaadhida looga baqaa.
Lagama baqanayo. Aad iyo aad. Iyo Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaalida.
Gaariga xoog baa laskaga ilaaliyaa. Haa.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka Jigjiga kaliya waa gaariga isagoo intan ku jira dhashka warkaad Dhashka warkaad qaraacaysaa saabtay waad ka oranaysa ninka gaariga wata ninka weeca waxaan.
Weliba inta wadada highway ee caadiga loo dhisay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin xaggan hal wey bay leedo laga leexdo, laga galo wadada.
Aad iyo.
Calaamada loo sameeyey markaad talaabaysa xataa wadadaasaad la talaabaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma jirto meel aad iska talaabaysa, iska soconaysaa sidii Hargeysa oo kale.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad bay ugu qurux badan tahay magaalada.
Aad iyo aad.
Bal dadkaan daawadsiinay innagu ba isku jeedinay.
Aad iyo Magaaladu waa shidan tahay. Jigjiga waa caasimadda Soomaalida geeska ayay noqonaysaa beri dhow sanaday ku socota. Inkastoo dee Jigjiga caasimadii rasmiga ahayd ee dowlad deegaanka Soomaalida ayna ahayn, haddana way caasimadoodu.
Sayna u ahayn arkaad caasimad markaa ku wada markaa tan ka kaxayso.
Tanna caasimadii rasmiga ahayd maaha ee loogu talagalay.
Waay.
Qorshe wuxuu yahay in laga guuro Goday baan loo guriya Goday ka caalamo qashin.
San baa laakiin ka fiican. Anigu waxaan Xaggan baa bartan ma Xaggan bay ku wanaagsan tahay, waayo waa meel dadkii oo dhan barteen, waa meel bulshadoo dhan baratay, waa meel cid walba soo gaari karta Soomaali.
Hay hay. Hay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Goday haddii la geeyo waa koona haddana loo sii rarayaa moogta. Marka anoo codsigayga halkan lagu daayan leeyahay.
Halkan ku shidan tahay miya?
Waayo mar hadday dhisantay qurux badnaatay, tacab dambe iyo waqti dambe geliya taa moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo tan iminka dhiskeeda saad aragto fooqaqa 80% dhis baa ku socda oo magaalada iminka kobaceeda socdo, horumarkeeda socdo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka wallaahi
Ganacsigu ma bilaalay berigii hore. Anuu markii Jigjiga aan dhowr jeer hore oo imiday, markii ugu dambeysay aan imiday hadda 20kii bay ahayd.
Anugu waan
Intii ka dambeeyey koonfur baan ku maqnaa, Muqdisho aan 2 sano ku maqnaa, mar Hargeysan dhex meereysanayey. Adaa iga dambeeyey laakiin hadda saa u jeedid sare dhaadheer baa Jigjiga laga taagay.
Anigu 24kii baan joogay ugu Reer Jigjiga waxaa hadday kugu maqlaan haddaba ku xanaaqay, weligood way dhisnay. Laakiin waxaa jira
Dee intii waa laga sii dheereysay berigii hore ay ahaayeen micnaha saasaan ka wadaa.
Badanaa may fooqaqo dhis bay ku socday inta badan anu xilligaan ogaa.
Aad iyo aad.
Wixii baa imika dib bay u dhismeen oo waa la wada dhammaystiray.
Aad iyo
Anu waxaan garanayaa imika fooqaqa badankooda imika la dhammaystiray.
Aad iyo aad.
24kii markaan mid dhis baa ku wada socday, imikana 80% way dhismeen.
Way dhismeen oo weliba aad baa loo
Weliba saa weli dhismayaashu ku socdaan, qaarkood baan weli la dhammaystirin.
iyo Aad iyo aad.
Marka 2 sano kadib waxaan oran karaa Jigjigi waxay noqonaysaa wada fooq miidhan.
Aad iyo aad. Jigjiga waxaan aaminsanayaa 10-ka sano soo socda caasimadda Soomaalida inay noqonayso.
Dabcan wallaahi, sabab wax kale maaha, Jigjiga dhulkeeda waa dhul siman, waa dhul ballaaran, waa mid kaloo waa dhul aan hore loo dhisin ma ogtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka top line kasta nashqad allaaliya si la rabo Ayaa loo diyaarin.
Mar kasta magaalada dhisanto. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Reer Jigjiga miyay soo
Reer Jigjiga. Haa, kamarada wey. Kamarada saas loo neceb yahay.
Baasha dhib bay ku haysaa.
Haye sax, haye diyaar wey. Waa kamarada laftigeedii. Soo kaa sawirada kaliya. Waan salaamanaa saaxiibayaal. Kamarada waa la isku wada neceb laakiin dadka badanaa Aad iyo aad, aad iyo
Social media ku badan yihiin. U sakhraysan ma ogtay in dadku aad iyo aad ula haysto.
Aad iyo dee waana caasimadii iyadu dee in badan bay caasimada ilaa 60kii bay caasimad ahayd. Marka intaas uga duwanaanaysa.
Halka tiknoolajiyadda.
Haye Maxamedow, Jigjiga hadda waxaan joognaa 3 mise 2 cisho hadda ayaynu joognaa oo safar ku nahay.
Maanta inoo labada malaa.
Haye, Jigjiga dhowr jeer hore waa timiday, bal ka waran caasimaddan, maxaa ku aragtay, maxaa kaa yaabiyey, maxaa aad ka farax gelisay, maxaad magaalo ahaan uga maseertaa oo jeclaan lahayd in magaalooyin kale Soomaalidu Jigjiga kaga daydaan?
Horta niyo waxa ugu weyn aan odhan lahaa niyo nidaamka loo diyaariyo waa tobalenka wadooyinka loo dhisay, waayo wadada space fiican baa la siiyey, si qurux badan baa loo nidaamiyey. Dhisku ahmiyad maaha.